Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa culays kala kulantay hadal ka baxsaday wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo ah inay Itoobiya u ogolaatay inay marin ganacsi ka hesho badda cas. Kelmaddan ayaa la sheegay inay xasaasiyad ku abuurtay dhinaca Masar iyo Eritrea. Heshiiska ay magaalada Ankara ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu qorayay in Soomaaliya marin badeed ganacsi siinaysa Itoobiya, laakiin badda laga siinaya inay tahay Badweynta Hindiya iyo inay tahay badda cas midna lama xusin. Dhinaca Masar iyo Eritrea ayaa xasaasiyad weyn ka qaba inay Itoobiya soo degto badda cas. Fariin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka baxsatay oo ahayd in Itoobiya loo oggolaaday inay badda cas marin ka hesho isagoo waraysi bixinayay ayaa dareen xoog la gelisay dhinacyada Masar iyo Eritrea. La taliye sare oo u hadlay dowladda Eritrea ayaa sheegay in haddii ay Soomaaliya oggolaato in Itoobiya badda cas timaado oo ay marin bixiso, Itoobiyana ay ciidankeeda halkaasi keento, inay iyaguna diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo ay taasi khatar ku tahay Eritrea, xiriirka Soomaaliyana ay markaasi ka fiirsan doonaan. Masaarida ayaa sidoo kale la sheegay inay arrintan wax ka weydiisay Soomaaliya, balse si aan daahin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku qasbanaaday inuu dib u saxo fariintiisii hore ee badda cas, waxaana uu sheegay inaysan Soomaaliya marna oggolaanin badda cas. Dadka arrintan la socda waa fahamsan yihiin culayska Soomaaliya soo fuulay ee la xidhiira mawduucan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa oggolaatay inay Itoobiya siiso bad ganacsi iyadoo la marayo qawaaniinta caalamiga ah, laakiin weli laislama fahmin goobta laga siinayo. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa il gaara ku haya fulinta heshiiska ay Ankara ku gaareen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mashquulsan inuu dejiyo kacsanaanta siyaasadeed ee dowladaha Masar iyo Eritrea ee la xiriira mawduucan, laakiin looma badinayo in fulinta heshiiskaasi ay gobolka u horseedi karto xasilooni. Maxay kula tahay adiga?